Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa anoo wadaa videogii ahaa daawadii xanuunkii ahaay jirka iga soo baxay. Daawada aa cabay nooceeda waxay ahayd daawada daawo hore usoo geliyay ahayd aa isku caateyska u isticmaalayay oo hore usoo sheegay oo dhahay wasnigeyga 105 kiilo ahaan jiray. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka uur yeeshtana 105 ilaa 116 kiila noqon jiray. Maasha Allah, daawadaas aa isticmaal. Daawada marka dariiqadaa u isticmaal. Daawada waxaan markaan sameeyey hore waxaa aga soo sameeyey YouTube-ka videogii hore aa soo dhigay. Waxaa kusoo sameeyey waxa la dhaho kaniiniyaala kasoo sameeyey, ama waxaa kusoo sameeyey ice cube yarariiska ah oo shukulaatooyinka lagu sameeyo oo siliconka ah, ama kaniiniga weelka uu ka dhamaado ku samaysan kartaa haan dhahay. Hadda kahor saasa usoo geliyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Faa'iido badan aan ka helay. Faa'iido badan aan ka helay waxay tahay, qof waxa ahaa ani dhuunta buro iga taalaa, codkeyga sida loo joogo wuxuu noqonayaa mabxuux waxa la dhaho ama xabeebaa yeelanaya, irhaaqiyga badan. Daawooyina isticmaala oo caadiga dhakhtarka iisoo qoro burooyinka u isticmaalo. Maasha Allah, tabaarakallah. Daawadaasna waqtigeeda isticmaala, acshaabtana waqtigeeda isticmaala. Laakiin dadka Soomaalida waxay ku dhahaa acshaab iyo kaniini ma la isku isticmaali karaa? Yaa idin sheega waa la isku isticmaali karaa. Dadka waxaa jiraan oo kansarka qaba oo kaleeto oo acshaabka isticmaalaan, kana waxay isticmaalayaan, Ilaahay ha caafiye, daawada acshaabta in gooniya u isticmaalaan, daawada oo dhakhtarka kusoo qoranay gooniya loo isticmaala. Yacni waqtigeeda la siinaa, tanna waqtigeeda la siinaya. Ani daawadan oo acshaabta a isticmaalo oo burooyinka u isticmaalo waxaa isticmaalaa maalinta cad, habeenkii madowna midaa isticmaalaa oo habeenkii waqtiga la galo. Daawada acshaabta waxaa isticmaalaa salaatalfajirka ama salaatuleylka waqtiga dukanayo. Daawadaas hore usoo geliyey, haddaa idin tusaayaa. Toddoba faataxa ku akhristaa. Toddobadaas faataxa maxaan ka arkay? Wax badan aan ka arkay. Habeenka ugu horreysay aa ku akhristay daawada ama biyaha aa camal ku akhristaa toddobadaas faataxo nafsa waqtigaas salaatalfajirka ama salaatal subaxa markaa dukanayo. Haddaa caajisaysid, tahliisha waa sii diyaarsanaysaa. Intuu sheekh kaleeto ama qof kaleeto candhuuftiisa aad cabi lahayd, adiga taada cab. Maasha Allah, wax badanaa iska dareemaysaa. Cilaajka qof kale kugu akhriyey ama ani ruqyo sharciya meesha lagu akhriyay waan tagay. Marka adiga isku akhrisid, inkasta culeys kugu tahay, ama markuu adiga isku akhrisid mise qofka kale uu kugu akhrinayo, way kala fiican tahay, way kala sariicsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa culeys waa dareemaysaa, laakiin sabraa lagaa rabaa. Bini aadanka sabraa laga rabaa. Anaga sabarkeena yar, iimaanka Allah noo sugo. Yaa banaad, daawadan umusubyaanka, mindhicir xanuunka, infectionka naagaha, xaajigaada hadduu xulustiisa weyn tahay, adiga haddaa calool leedahay, caloosha way kaa kala yaraanaysaa. Garba raran haddaa leedahay, waa kaa kala yaraanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga maxaa faatixada ugu akhristay? In Ilaahay daawo iigu diro. Qur-aankana waa inaa laqsan tahay, inaa laqsan tahay inuu Ilaahay shifa kugu soo dejinayo. Wa kullu daa lahu dawaa, jiro walbana, cudur walbana wuxuu leeyahay daawadiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliid xabad soodana way ku jirtaa, saliid xabad sood ama saliid albaraka waxa la dhaho oo shiidan. Maasha Allah, hore waa usoo geliyey. Waxa kaloo ka dareemay, waxaa isticmaali jiray saddex shay. Faatixadaa ku akhrin jiray daawada, biyaha aan kula cabaayo waxaan ku akhrin jiray faatixada oo toddoba faatixa ama 21. Waxaa kaloo sameyn jiray habeenkii waxaan ku seexdaa waxa la dhaho ruqyo sharciya. Maraya banaad maa tasadiquun ruqyo sharciya hadaa dhegaysatid, mar maa tasadiquun. Haddaa fadhisid waa duulay, ha ku dhahay, haddaa fadhisid waa duuleysaa. 3 habeen ilaa 7 habeen horta waa xanuunsanay, laba cali ma isku weydiinayso. Ani ma isu malaynayni inaa xanuunka ilaa intaas la eg inuu ihaayo. Hadda ka hor waxaa dhacday saliga nebiga anuu akrinaayo 3 san iyo xoogaa, uurna waa leeyahay, cunugta yaraa hadda haystaa, uurkeedaa leeyahay. Walaashay way isadaqi weysay, way imaqlaysaa hadda, waxay dhahdaa beentaa waaye. Anuu saliga nebiga akrinaayo, sali albaabka lasoo garaacay, albaabka kulligeen usoo wada istaagna inaan furno. Wallaahi yaa banaad, saasaa la ii qaaday, halkaasaa laiga qabtay, waa la ii qaaday, mataqaanaa, waa la ii qaaday, kor aa la ii qaaday. Ilaa ay hadda shayaa iloobi kara maahan. Laakiin shaydaan maxaa ka adag Qur'aanka Ilaahay? Xasad maxaa ka adag Qur'aanka Ilaahay? Wax ani filin aan adi kaa gadaayo maahan, wax ani igu dhaca kaaga sheekeynayo, wax oo gabar saaxiibtay ku dhacda maahan, wax ani igu dhacay waay. Inaad videoga fiirsato ma kaa gadaayo, wax adi naftaada ku anfacayo waay. Toddobada faatax maxaa isku arkaysaa? Jirkaada hadda wax ku jiro banaanka imaanayan. Wallaahi daawadaas markaa toddobada faataxa ku aqriyay oo biyaha ku akhristay, korkeyga walaalahay waa u sawiray.
Wallahi inaa biyo laygu daadiya umalaysa, biyo karkaraaya inaa laygu daadiya umalaysa. Korka wuu i baqbaqay, wuu i baqbaqay korka, yacni nabraa iga soo baxeen, nabarka wuu idanqanaa. Marka hore wuxuu iisoo baxaa fin camal, haddana saacadda ay biyaha galeen ma ogaanayo. Waa seexanaa, waa soo kaxa, nabrihii biyay leeyihiin. Biyo wax yar maahanede, yacni liindhanaanta wax yar uu ka yar yahay. Midka qaarkood sida murcoodka uu la egyahay, midka qaarkood wuxuu la egyahay sidirka oo kaleeto ama gobka oo kaleeto uu la egyahay. Ay korkeyga kasoo baxay min madaxeyga dhinacaan iyo dhinacaan, xabadka, caloosha, xudunta korkeeda, xudunta hoosteeda, caloosheeda waxaa ka yeeri jiray, waxaa guurguuri jiray. Daawadaas markaa bilaabay, marmarka qaarkood odagaygan soodka waa u duubi jiray. Caloosheeda waxaa ka yeeraya, waxaa ka dhaqaaqa aan dabiici ahayn, odagana waan siinaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo naagaha la qaba ku waaninaya, xaajigaad hadduu irhaaqiisa badan yahay, adiga hadday irhaaqaada badan yahay, hadduu oonkaada badan yahay oo mar walba habeenka biyaha usoo kackacday, daawadan isticmaal. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaa dareemi iska arkaysaa. Soomaalida waxaa waaye markii wax daawada aad isticmaashid oo ku jiratid, aniga waxaa la yidhahaa waxaan aa cunaysid iska dhaaf. 7 maalina waa qandhaday, waa waday, waa waday, waa waday. Markii dambe, maasha Allah tabaaraka Allah, ana tasabuqaad aa wejiga ka lahaa. Tasabuqaad waxaa la dhaha mataqaanaa? Inta waxaa ka lahaa honqoraa ka lahay, inta honqoro oo honqoro waaweyn oo sas u laadlaato, inta honqoraa ka lahay, waxaas oo dhan waa iga go-een. Inta honqoraan ka lahay, meeshaan dhan honqoraan ka lahay, honqoraa oo hilibka ah aa lahay. Wallaahi maasha Allah, nadiifaa noqday. Xataa beryo waxaa is dhihi jiray, akhwaanow, waqtiga maa soo dhawaaday, lianna awalka hore waalidka waxaa ka maqli jirnay, waalidiinteena, hooyaday, habreerta, waxaa ka maqli jirnay hebelam intay dhimanin ka hor quruxaa la soo saaray, hooyada intay dhimanin ka hor quruxaa la soo saaray, saasaa maqli jiray. Yacni ani waxaa iska dareemay basharadeeda, maasha Allah, inaaro idaa'a, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii igu ooli jiray dhan oo keligiis iska baaba'ay, maasha Allah tabaaraka Allah. Honqorta waa i cuncunaya, saasaa maanta dhan ku jiraaya, saasaa dhaha, cididayba soo galaysaaba, jag way soo go'day, meesha nadiif ay noqotay. Inta honqora iga laadlaadi jirta, saas lee dhahay, waa hoqay, waaba soo go'da. Hadda honqorku malihi, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawadaas waxaasaa ku arkay. Maxaa la dhahaa, jildil mayidka maa la dhahaa, wuu iga foqfoqi jiray keligiis. Naag oo kalee marsato isxoqxoqdana miihi aniga, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa banaad, waxaa kaleeto ku arkay markaa bisinka kow aa qabsatid, biyaha intaadan cabin oo markaa dhamaysid alxamdulilah dhahdid oo talaatan aa ka dhigtid, caafimaadaa ku dareemay. Meel kasta oo bocool iga noqoto, biyo iga galay oo jirkeyga kasoo baxay, walaalahay waa u sawiray. Caloosha wallaahi meeshii i xanuunaysay oo nabarka kasoo baxay waa ka fiyoobaaday. Madaxi meeshii i xanuunayay oo nabarka kasoo baxay oo biyihii ka baqay waa ka fiyoobaaday. Xudunta korkeeda, xudunta hoosteeda, caloosheeda gudaha oo dhan nabraa iga soo baxeen oo marada aan ka ilaalinaya, marada wallahi saasaa iga celinaya, saas waa qarsanaya, maasha Allah. Wax yar oo bamaatada oo dabkaa soo qaatay, saasaa u mariyey, maqaarka waa ku dhegay. Dab meesha oo gubatay siday noqotona ma noqonin, waxay noqotay madow dhuxul ah, way madoobaatay. Maqaarkii sidii ugu dhegay, cashaan maqaarka haddaa ka fujiyo waxaa ka cabsaday dharka markuu iga taabto. Meeshana meel yar ma ahan, meel ilaa suulka balaarka la eg waay ee noqonaysa, dhowr meela iga soo baxday. Madaxa saasoo ii waalanaa, kaniini kasta aa caba ma fiicnaanaynin. Daawada anaa cunay, waa isku waday, 7 maalinaa isku waday. Bacda 7 maalin farajaa helay. Calooshayda waxaa ka dhaqaaqi jiray, uurna ma lihiya, wixii ka dhaqaaqi jireen way iska dhaqaaqeen. Waxaa ku soo hareeyay dadka kaniiniga cabaan oo manac xamliga cabaan oo dhahay dhiiggaa igu yar, daawadan samaysa ee cab, bacdeen fiiri waxa kugu dhaco. Maasha Allah tabaarakallah, caafimaad badanaa ka dareemay. Naftaadana caqimi, naftaada daahiri, intaadan cilaaj aa ku dhaqaaqin. Adi naftaada xasidka ka ilaali, adi dadka ha xasdin, dadka ha dhibin, dadka ha xumaynin. Bini aadan aad tahay, malaa'ig ma tihid, laakiin isqabo, shaydaanka iska qabo. Annafs amaaratan bisu, naftayay kugu sii amrin waxyaabahaas inaa fiirisid, daloolada aa fiirisid, hebel ku mashquulsanaatid ha fiirinin. Naftaada daahir, naftaada haddaad daahirisid oo caqimisid, wallahi Ilaahay dariiq walba wuu kuu fududaynayaa, insha Allah. Ruqyo sharciyadaas habeen walba aan dhegeysanaya, habeen walba ruqyada sharciyada aan dhegeysanaya. Subaxii fajirka ama salaatuleilkana biyahaasaa cabaya, toddobada faataxo iyo daawooyinkaas aan aniga yacni sheekh isku noqday oo aniga isku cilaajiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ka hor wallahi halkaasaa la i qabtay, halkaas 3 sano iyo 4 biloodaa kasoo wareegta, halkaas intaa la i qabtaa, kor la ii qaaday. Walaashay been waayay dhahday, qayladeeday kusoo kala ordeen. Waa qayli inta albaabka furaa usoo istaagay. Wallahi tusbixi salliga nabiga kula sallinaya Albaabka qolka aan taagan ha laga soo tuuray, albaabka bannaanka uu ka baxay. Maalmo dhan waxaa laga dhiganaya shactaro. Wallaahi been ma idin sheegaya, video inaa idinka gadana aan raba ma ahan videogan. Saliga nebiga, toddobada faatixo, suuratul baqaraha, inaa naftaada adi sheekh u noqotid oo naftaada caqimisid, adi naftaada wax walba ku akhrisid, raaqiyad adi isku noqotid. Wallaahi ya banaad, shay mara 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 horta kowda hore waxaa noqonaysaa ruqyada. Waa isku dayaa inaan videogan kusoo qabto. Haddaa dhegaysato 7 maalin, horta waa lagu dacasaya, adiga dhan korkaa ku xanuunaya, meel walba ku xanuunayso, cidiyaha xataa way ku xanuunayaan. Waxaad dareemaysaa in qof dagaal gashay maa tahay, meel maa kasoo dhacday, qof kuftay maa tahay, meel kastaa ku xanuunayso, ma kici kartid caajis dartiis. Laakiin bacdigeeda fresh aa noqonaysaa, sideedoo kale dantaada usoo jeesanaysaa, Alla ka cabsigaada usoo jeesanaysaa, Ilaahaydaada ilaahagaada baryaysaa. Guryaha kala tago, guryaha maxaa la dhahaa burburo, xaasidnimaday ku burburaan, waxay ku burburaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xumaanta, maasha Allah, waxyaabaha lasoo diraayo oo xaasidnimada loo soo diraayo loogu soo burburinayo. Gabdhayaho, waxaa idin leeyahay, insha Allah ruqyo sharciyada raabidka idin soo dhigaya, waa idin anfacaysaa. Habeenkii ku seexo, fiiri waxa maxaa arkaysaa habeenkii ku seexo. Aniga inaa fiyoobaha isku maleeyay habeenkaa dhegeysta. Gabadha walaashay habar ee dhashay oo habaryar ugu aadan oo Turkiga degana iisoo dirtay, kheyr Allah siiye. Intii dad aa usii darana ajir Allah ka siiyada. Maasha Allah tabaarkala, waa lagu nafacay. Maasha Allah yaa banaad, daawadan mucjisadaasaan ku arkay. Maantana waa kan, waa idin ag fadhiyaa, waa fiicanahay, basharadeedu way ii fiican tahay, nafteedu way ii fiican tahay. Maasha Allah tabaarkala, cilaaj oo taam ahaan ka helay. Hadda videogii waxaa noo bilaabayaa oo daawada sidaa iskugu dardaray. Ka faa'iidaysta wacan. Gabdhaha dhiigga ku jiran, mindhicir xanuunka, mindhicirka laga haayo, mindhicirka ka ishtakoonayo mar walbo, midda leedahay caadada igu yar, maxaa la dhahaa, odaga dhahaayo, maxaa la dhahaa, cerganisaha i haayo, waxyaabo badan. Odageygana cilaaj badan uu ka helay, anigana cilaaj badanaan ka helay. Ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax oo idin durinaayo iyo wax dhib oo idin keenayo malaha. Laakiin haddii jirkaada wax ku jiraan, toddobadaas faataxana aa adiga aga dhigatid tahliil, adigoo le ku darsatid, adile ku tahliilsanaysid, sheeqa ma u geynaysid. Maasha Allah, mucjisooyin badanaa ka arkaysa iyo fawaa'id badan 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 aa ka arkaysaa. Ruqyadaasna dhegeyso, caawa dhegeyso, habeen dambe dhegeyso, habeen dambe, habeenka ku xiga dhegeyso. 3 habeen haddaa dhegeysatid ama 7 habeenaa dhegeysanaysaa. Maasha Allah yaa banaad, hadhedheelsanina idin leeyahay. Video inaa idinka gada rabo, aa idinka gado oo inaa fiirsatiin ma ka wado. Waxaani soo faa'iiday caafimaadka aniga soo helay inaa ii heshiin aan rabaa. Maasha Allah tabaarakallah, laygan ha iga baqiilina, ummadda xanuunsanna la share gareeya. Maasha Allah tabaarakallah, hal daawo basaa ka maqan oo ah diinsi. Hadda diinsiga ma haayo, laakiin daawo kalaa ii qasan. Labada daawona waa idin wada tusaaya. Ka faa'iidaysasho wacna idin leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarakallah, alaabtii waa kanaa. Inta waxaa ku haystaa culbad faadi eh, inta waxaa ku haystaa wax la dhaho qustul hindi aa ku haystaa, waa kanaa. Inta waxaa ku haystaa qal aa ku haystaa, oo qal ama qal cadaani ama qal madow waxaa haystid. Inta waxaa ku haystaa saliid xabad sooda ku haystaa, iyadoo waxaan soo geliyey oo laga soo shiidayo makiinada. Inta waxaa ku haystaa qorfo shiidan. Inta waxaa ku haystaa dhagayaro oo shiidanaa ku haystaa. Culbadii faadiga ahayd waa kana. Inta hal xaba liima ahaan soo miiray. Inta waxaa ku haystaa taqriiban 2 qaando oo sanjibiil, sanjibiilka oo qoyaanka eh aa fiican. Inta laba xaba toonaan soo hoolay. Maasha Allah tabaarakallah, daawadan waa kana, ani waa isticmaalaa, subax walbaa isticmaalaa. Wasniga khafiif iga noqday. Intana waxaan ku haystaa malab macal oo luubaantiisa ama xanjadiisa wato, 2 qaando camal aa ka isticmaalaya. Maasha Allah tabaarakallah, haddaa rabtid malabka dareeraha waa soo isticmaali karaa, ani isticmaali kartaa. Videogii hore aa soo geliyay malab oo dareere ee caadi ahaa isticmaalay. Kow waxaa ku shubaya, waxaa kaloo ku daray videohaas waxa la dhaho diinsi. Hadda diinsi ma haayo, gadaala aga darsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Diinsiga hal qaanda diinsi ee geedkan waa soo hoolay. Sanjibiilka 2 qaantaa soo qiyaastay, labada xaba doonta toonta ah ku darayaa. Insha Allah videoga ku qabanaya. Asxaabta, waxaa idin leeyahay alaabtan ka faa'iideysta. Kaniiniyaalaana kasoo dhiga hadda kahor alaabtan. Ani wax badanaa ka faa'iidayaa banaad. Meelaha laalaabatooyinka iyo gacmaha ugu daran, meelahan oo xusulka eh, meeshaas wasaqda ku dhegto oo kaleeto, liishaataa noqonaysaa, jirkana wuu ku kala jiidmayaa. Maasha Allah tabaarakallah, ee ka faa'iideysta. Maasha Allah tabaarakallah, Bacdigeeda waxaa ku darayaa 2 qaando, bismillaah, oo khal ah aa ku darayaa. 2 qaando oo khal ah aa ku darayaa. Inta hal xaba liin dhanaana soo miira waa ku darayaa. Haddaa rabtid jalaato camal aa ka dhiganaysaa. Aniga marmarka qaarkood waxaa ku sameeyaa, waxaa ka dhigaa sida kaniini oo kaleeto. Aaduuna u carfaaya, waxaan wax aad u carfaaya waaye. Malabkiina waa ku darayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, macal xanjadiisa sida xanja oo kaleeto, liana sanjibiilka wuxuu kaa rabaa inaad ruugtid, uu kaa rabaa sanjibiilka wuxuu kaa rabaa inaad ruugtid hadhow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa banaad, af urka, ilkaha dhiigga ka imaanayo, maasha Allah tabaaraka Allah, ilkaha meelaha u dhexeysa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wasaqda gelgelayso. Bini aadanaa nahay, ur iyo carafna waa ka samaysanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax naga ur badanna ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay maalinteena maalin kheyr qabta Allah ka dhigo. Taqriiban 2 qaando oo malabkaas maca luubaantiisa oo luubaanta dhinacay, yani xanjadiisa dhinaca yararaa isku daraysaa. Wax badan ma ahan, taqriiban ilaa 60-70 riyaala kusoo gadanay. Qaandadan labadeed oo waxaa ku darayaa qustul hindi ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha naagaha la qabo bidaad waxaa dhahayaa infectionkana wuu fiican yahay alaabtan. Alaab alaab waaya idin dhaha, alaab alaab wallaahi, maasha Allah tabaaraka. Wax badan aan ka faa'iiday aniga. Qorfihiina waa ku darayaa 2 qaando oo qorfo taqriiban aada u buuxbuuxaan aan ku darayaa. Dhegayaraha ku darayaa, dhegayaro shiidan haddaa haysatid, haddaa haysanin waa soo gadan kartaa midka aad guriga ku tumaysid. Yaa banaad, waxaan idin leeyahay alaabtan ka faa'iidaysta, waxyaaba badan badan badanaa ka faa'iidaysiin. Yiridka ilkaha dhiigga ka socda oo badanaa dhiigga ka imaado, diinsiga waxaa lagu gadaa meelaha dukaamanka Soomaalida lagu gadaa. Dadkan waxaa ka hadlaya reer Sacuudiga ah, aa kasoo gadanaysaa, aa ku darsanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Taqriiban waxaa ku darsanaysaa hal qaando oo buuxda ama 2 qaando oo yaryar. Saliid xabad soodadaa ku daraayaa, waa u badiyaa saliidda, ilaa 3 qaando ilaa 4 qaandaa ku daraysaa. Cilaaj badan waaye, wax badan alaabaha boorana ihaay iyo hebelo waa layga qiiqiy iyo alaabtaas way iska cararaysaa ku dhahaysaa Um Axmed. Wallahi yaa banaad, wax badan aan ka faa'iiday. Markaas ani waxaa ka samaysanayay jalaata ama kaniini camalaa ka dhigaayay, waana soo geliyey asoo kaniini aan ka dhigay oo 2 habeen intaan talaajada kusoo geliyey, maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeeda maxaan sameeyey? Kul maa aan isticmaalayo halka qaando cuntada ka hor, salaada fajirka markaan dukado, waxaana ku akhristay waxa la dhaho toddoba faatax. Toddoba faataxa ku akhristay. Banaad, marra faataxada ha dhaliilsanina idin leedahay, marra faataxada ha dhaliilsanina. Waa kana saana u sameeyey. Doorkii horeeto jalaataa ka dhigay, yacni kaniiniyaan ka dhigay camal. Waa ujeediin saas u yaala. Halka qaanta markaa afka gashatid, talaajadaa gashanaysa. Ayaantaa qabow qabow waa jiro, laakiin inaad talaajada hoos iska geli sidaa ku fiican. Halkaas qaanta markaa soo buuxisid ama kaniiniyaa ka dhiganaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Markaa cuntid oo afka aa gelisid, wallahi yaa banaad, maasha Allah tabaarakallah, bacdigeeda ilkahaada waxaa ka dareemaysaa wax fiican, wax qurux badan, riixa oo carfayso, maasha Allah tabaarakallah. Ka faa'iidaysta idin leedahay. Toddoba faataxa ku akhristay. Biyaha aan subaxi aan isticmaalayane aan cabaayo, maasha Allah tabaarakallah, faatixadaan ku akhristay. Wax badan, caafimaad badan aan ka dareemay. Maalintaan kow akhriyay habeenkii biyahaas aa cabay, habeenkii labaad, maasha Allah tabaarakallah, meel casiime ahaan aaday. Casiimada markaan ka imaado, wallahi quraansha saas iskaga jafay oo kulli wada dhimatay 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 aan iskaga jafay. Bacdigeedii maxaa igu dhacay? Waxaa igu dhacay, waxaa iga soo baxay nabro badan. Madaxa nabraa igaga soo baxay, caloosha, beerka hoostiisa, maasha Allah tabaarakallah, korka dhan. Nabraha maxay yihiin? Nabra caadi ma ahayn. Waxaa u malaysaa in aan biyo laygu daadiyey, inaan gubto oo biyo igu daatay. Wallaahi waxaa u maleeyey, waxaa u qaadanaya istakiinka, waa bajinaye, madow noqonaye, maasha Allah, calaamado igu reebay, laakiin gudaha xanuun igaga jira oo meel walba oo nabarka iga soo baxo, subxaan Allah, xanuuna iga haayay. Meel walba oo nabarka igaga soo baxo oo bajiyey oo iga raystay, hadda waa ka fiicnaaday. Yacni meel aan korkeyga idin tusi kara ma ahan. Waxaa ugu darnay gudaha, waxaa ka bilowdo caloosha, madaxayga ilaa caloosha hoos oo igaga soo baxay. Nabaro badanaa iga soo baxeen. Dhowr video xataa ka duubay gabdhaha walaalahay, waa tus, waxaa dhahsaana igu dhacday. Markaas waxaa la yidhaha acshaabtaa iska badinaysaa, iska dhaaf.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Qur-aanka Ilaahay iyo tawakulka iyo acshaabta ma ahane iyo maasha Allah todobada faatixa ayaa la dheeldheelsanin. Wasniga iskaga ridaayana natiija ka gaaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka mar walba dhahaayo hergaba ihaayo, hergaba ihaayo, adigii hergab ma istaqaaniin. Dadka neefta badan oo maanta dhan neefta ka sheekeynayo oo neefa ihays ama markay hadlaayaan codkooda aan waadixa ahayn oo maanta dhan neeftuuraayo oo maanta dhan cabursan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka fiicnaanaysaa. Waxa kale oo dareemeysaa seeliska ama burooyinka yaryar oo qanjirada oo mar walba dhuunta galo, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aga fiicnaanaysaa. Uma Axmed waxay ku leedahay, maasha Allah, maanta videogana noo waday oo ah alaabtaana ka faa'iideysanaynay oo ah acshaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iidaysasho wacana idin leedahay. Yaa banaad, marra alaabtan hadhedheelsanina. Wax badan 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 aniga ka faa'iiday oo aad iyo aad u qurux badan, caafimaad leh. Qof waxaa noqonaysaa nashiid eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax aniga aa soo jarribay waayo oo hadda waxaa malaynayaa intaa soo isticmaal markaa ko videoha idiin soo gelinaya 2 bilaa soo isticmaalaya. Intaa soo isticmaalay daawadan hadda waxay dhan tahay ilaa 6 bilood ay dhan tahay, maasha Allah. Wasni badanna waa iga degay. Videoyaasheydii iyo sawiryaasheydii horena waa soo aragteen. Ilkaha wax badanaa faa'iide aga dareemay, liana sanjibiilka waa ruugayaa, si fiicana ilkaha ugu ruugayaa. Dhagayaraa ku jiro, dhagayaraha keligiis aa afka gelinaysid. Maalintiina hal xaba dhagayara afka geliyaa aan ruugaa. Dadaa jiro uu gaas ku kicinayo, laakiin daawadan haddaa cuntid, qayloon casabi, gaaska, waxaasoo dhan wuu kaa baaba'ayaa. Daaca qurunka tirada badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, nabrihii iga soo wada baxeen madaxa, dhinaca nabraha iga soo baxeen, dhinaca nabraha iga soo baxeen, qandha ay qabanaysa ilaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa 6 beri ilaa 7 beri saasa ahay. Daawadii ma ka caajisin, waa sii wada, waa sii waday, wixii oo dhan way iga noqdeen. Nabrihii biyaha korka biyo inay galeena umaleysaa, nabre intaas la eg ega ay ka soo baxeen caloosheyda, beerka korkiisa, xudunta hoosteeda, korkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadka way iga soo baxeen, maasha Allah. Waxaa maleysaa wax oo biyo laygu daadiyey oo karkaraayo. Hal maalin ay xanuunay, maalinta kaleeto asoo biyo ku jira lay arkaya nabarka, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda liisha ka noqday basharadeyda oo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Beena inaa idinka gada rabo ma rabo, ma ahan alaabtan wallaahi, laakiin wax aniga caafimaad ah ku dareemay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afka habaca ama afka suyaca, qof biniaadka laazim uu soo suyaca afkiisa, maasha Allah. Dadka marka hoosta ka geshid si aa afkaada oo ugu soo urin, dhagayaraha ku jiro marna mufiid waaye, qorfaha ku jiro mufiid waaye. Toontaha dadaa ku dhahaya toon ma jecli, dadaa ku dhahaya basal ma jecli, marna daawo waaye toonta iyo basasha, maasha Allah. Waa iska cadaynaysaa adigoo kusoo cadaysatay aad dadka hadhow dadka ku agfadhin karin. Dad badan oo saasa waa arkay, maasha Allah. Alaabtan isku daaweeya infectionka tirada badan, naagaha si fiican ula hadlaayo, laalaabatooyinka, xaajigaada haddoo xulus weyn leeyahay, hoosta xulus ka leeyahay, alaabtaas dhan way ka degaysaa. Aniga xulusoo alahaa, xulustii way iga degtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Wax kale waxaa kaloo kale ku dareemaysaa irhaaq badan, irhaaq badan wuu kaa baaba'ayaa. Aniga daawooyin burooyina isticmaalaa, daawadeedina waa isticmaalaa, tanna waa isticmaalaa. Dadka Soomaalida waxay ku dhahayaan daawada oo takhtarka kuu soo qoray, daawada takhtarka kuu soo qoray waqtigii loogu talagalaa cabaysaa, tanna waqtiyaa u yeelanaysaa, tanna waqtiyaa u yeelanaysaa. Haddaa kale barafaa ka dhigaysaa kaniiniyaasha, sidaa videogii hore idinkugu soo tusay. Hadda inaan baraf ka dhiga ma rabo, ayaantan qabow tiro badanaa jiro, wax oo frozen eh ma cuni kartid ama muthallaj eh, maasha Allah. Markii kuleelaha la galaa, insha Allah, baraf ka dhiganaya. Alaabtan wax badan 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 aan ku faa'iiday intaan hadda aa isticmaalayo 6dan ilaa 7dan bilood aa kusii socdo, maasha Allah tabaarakallah. Waqtigaa cunaysid, markaa cuntid kadib 10 daqiiqo ama nus saac ama waqtiga aad sugi kartid aa sugaysaa. Bacdigeeda shaahigaadaa cabaysaa, cuntadaadaa cunaysaa. Waxaa arkaysaa alaabtii oo dhan oo maasha Allah tabaarakallah isku soo duuduubanta. Xulusta waa kaa duubmaysaa. Xaajiga hadda oo xulus weynin badan oo kugu dhibay, alaabtan siiyay ku leedahay, ha kasoo yaraato, maasha Allah tabaarakallah. Uu hilib badan leeyahay oo jaranjarooyinka korowgooda, maxaa la dhahaa, dhibayso, maasha Allah tabaarakallah, nashiidaa noqone. Wallaahi waxyaaba badanaa iskaga dareemay. Xarakadeeda batii ay ahaan jirtay, waxaa ku dhahay dhaqaaqayga waxoogaa yar howl haddaa qabto waa iska fadhiisanaya. Laa yaa banaat, alaabtan Kulmaa saliidda iyo malabka u badsatid, kulmaa saliid haddaa sokor qabin waaye, haddaa sokor aadan qabin, malabka bidaad saliidan aan aad u arkay gabdhaha hergabka badan ka sheekeyso oo mar walba dhahaan qandhaana hayso. Bidaad gruubka waxbarashada igu xiran waxaa idin leeyahay alaabtan samaysta, wax badanaa ka faa'iidaysiin. Hooyooyinka infectionka badan ku dhaco, infectionka badan ku dhaco, diinsiya ku darsanaysan. Hadda maanta diinsi kuma darin ya, diinsiya ku darsanaysan. Aniga midaan kaleeta ii taalo hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, caawa ku darsanaya insha Allah diinsiga. Alaabtan ka faa'iidaysteeda leedahay, wallaahi wax badan badan badanaa ka faa'iiday oo ilkahayga eh oo afkayga oo naftayda eh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka mar walba infectionka isbitaalka u aado, naagaha ka hadlaya, gabdhaha yaryar oo laba dhalkii hal dhalkii oo maanta oo dhan kaadi iska qaadayo oo infection laga soo sheegayo, kaniini lagu soo qorayo, alaabtan isku day abaayo, alaabtan isku day. Wallahi miraayad haddaad degta, haddaa 2 isbuuc, isbuuc saddexaad wejigaada basharadaada nadiif, honqoraha ma ku xanuunayaan, yacni xanuun makaaga go-ayaan, dhiig makaa imaanayo, way yaraanaysaa honqorta. Dadka baraha badan oo namashka badan way yaraanay, way yaraanay, way yaraanaysaa. Saasaa u xoqay, way ku cuncunaya, saasaa u xoqaysaa, wallahi saasay usoo go'aysaa. Ani korkeyga inaa video inaa YouTube soo dhiga ma rabo maanta adduunya berina aakhiro, laakiin waxaan leeyahay alaabtan ka faa'iidaysta. Hal mar baroobay, marka dambe adaaba dhihi doontid alaabtii Um Axmed waa inaan ku noqdaa. Marka Um Axmed waxay idin leedahay aniga waxaan u isticmaalay inaan wasnigiis kaga rido iyo mar walba qanjiradaas aniga buraa igu taalo, mar walba inta le qanjiradaas ay xanuunayo, isbitaal le aada, antibiotic le. Wallaahi waa ka nastay hadda muddo ilaa 6 bilood way dhan tahay, hergabna uma tagin isbitaal, maasha Allah tabaarakallah. Mana u tegin, maxaa la dhahaa, dhuun xanuun dambena uma tegin iyo iltihaabaad oo maxaa la dhahaa xalgiya ku haya mar dambe ma soo dhihin, maba aadinbo. Marka maasha Allah, gabdhaha hergabka badan alaabtan ma saan markaa u qasatid, haddaa biyo karkaraya ku darsan kartid oo shaah camal u cabi kartid, shaah camal haddaa u cabi kartid, fawaa'id badan ay leedahay. Infection ley haddaa tahay, haddaba haka dhiga, ha ka dayma la'aan alaabtan. Yani waa isfahmi karnaa waxaa ka hadlooya aniga infectionka naagaha ka hadlaya. Xaajiga xulustiisa hadday badan tahay, hal qaando biyo ugu dar, cabdhi xaajiyow. Irhaaqiisa, daalkiisa, hadduu mar walba biyaha qabowgale isku daldalaayo, biyaha qabowgale isku daldalaayo, oo laazim inuu biyo qabowle uu cabiyahay, oo daalan yahay, uu ooman yahay, oonka badan mar walba waa oomi jira. Anuu hurdaaya markaa soo kaco laazim inaa biyo cabay ahayd. Wallaahi waa ka raystay alaabtaas, maasha Allah tabaarakallah. Maanta videogii iyo nasaa'ixkii aan soo jeedinayay iyo maxaa la dhahaa toddobadii faataxo iyo xanuunkii korkeyga kasoo baxay, daawadii aa isticmaal hore oo YouTube usoo geliyey, hal qaando oo diinsi basaa ka maqan. Haddaad diinsi haysatidna ma ahan wax oo dhib eh, intaasaa iska isticmaali kartaa. Haddaa meelaha diinsigii hadda dadkeenan Sacuudiga joog waa la kala dhedheeraaday, dukaamada Soomaalida basaa diinsiga laga helaa. Marka Maxmed waxay idin leedahay ka faa'iidaysasho wacaan. Alaabtii idiin sheegayay oo korkeyga xanuunka kasoo baxay, meelihii gudaha, meel walbo nabarka iga soo baxay gudaha way iga xanuuni jirta, xanuunkii gudaha wallaahi Ilaahay waa iga caafiyey, maasha Allah tabaarakallah. Videoga meel dheer hala gaarsiiye, like hala gaars, like badan hala siiyo, lacag ma ahan like, commentaadka hala soo qoro, walaalaha ha loo tuurtuuro burooyinka ka ishtakoonayo, walaalaha dhun xanuunka ka ishtakoonayo, walaalaha mar walba qandhada badan oo hergab ku dhacayo. Maasha Allah tabaarakallah, manaacadaada koray u qaadaysaa. Waa ujeediin malabaa ku jiro, saliid xabadsooda maraya banaad ha dhedheelsanina. Toddoba faataxaa ku akhrisanaya, sidaasaa u isticmaalaya. Biyaha aa subaxii cabaysid toddoba faataxa ku akhriso, sidaas u isticmaala. Maanta maasha Allah tabaarakallah videogana noo waday. Asxaabta waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysasho wacan, maasha Allah tabaarakallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.